Waxaa nala soo weydiiyey ama sheikh nala weydiiyey, la yidhi hooyo Soomaaliyeed waxay tiri haddii wiil uu dhalo ama haddii wiilkaygu dhalo wiil aan nikaax ku dhalan, wiilkaas wiilkaygu dhalay oo aan nikaax ku dhalan weyse baga jebinayaa.
Gabadha hooyada dhashaa ficnaan lahayda. Gabadha ma tii wiilka dhashaa qofku mase waa tii hooyada dhashay?
Waa tii wiilka dhashay.
Maya, kaasu ajnabi uu kala yahay, dadku kula sinan yahay. Wiilkaaga gabadha uu nikaax la'aan ku dhalay dadka kama xigo. Wiilka uu ku dhalana waxba uma gelin, nasab uma gelin, wax kaloo u galay ma jiro, irthi uma gelin. Dadka ajnabiga uu kaa jabinhaya weysada ma ahana, 10 jeer uu kaa jabinhaya wiilkaaga wiilka uu ku dhalay nikaax la'aan uu ku dhalay. Sidaas weeye. Hooyada gabadha dhashay ayuu wiilka gabadheedu dhashay wuxuu u yahay kii nikaax ay ku dhashay iyo kii ay ku dhashay nikaax la'aanta isugu mid yahay. Hooyada gabadha dhashay xagga gabadha, xagga hooyada ilmaha nikaax la'aanta ah kuwa nikaaxa ku dhashay ula mid yihiin si walbaba. Midkaa nikaaxa ku dhashay inta uu leeyahay buu leeyahay, laakiin ninka ilmaha uu nikaax la'aan ku dhalay waa ka ajnabi, wax alla wax galay ma jiraan. Walilcaahiri alxajru khaybaa u sugnaataa layihi, hoojin sharcigu uu hoojiyey midkaas nikaax la'aan waxaad ku dhashay sharcigu waa kaa hoojiyey. Nasab kuugu imaan mahayo, irsi kuugu imaan mahayo, qaraabo kuugu imaan mahayo, wax uu kuugu imaan hayaa ma jiro. Laakiin hooyada nikaax la'aan ilmaha ay ku dhashay waa ilmahay nikaaxa ku dhashay asagoo isugu mid. Hataa nasabka waa sidaas.